Bismillahi raxmaan raxiim. Qofka maalin kasta socda, Ilaahay idankiisa caafimaadkiisa wuxuu noqonayaa 100%. Socodku waa dawada ugu fiican ee qof bini aadani. Xayawaanku ma xanuunsadaan, xanuunada ku dhaca bini aadamku ma dhacaan. Sababta ma taqaanaa? Waa socodka iyo mar kasta wuxuun bay qabanayaan xayawaanku, waa ama ha socdaan ama ha duulaan. Marka maanta Yurub markii ay dawooyinkii ka quusatay, Yurub iyo Maraykanka markay dawooyinkii ka quusteen, dadka waxaa loo qoraa socod. Soomaalidii, astakfirullah, qaar igu odhan jiray: "Waxaad socodka ku fashaa, ma lacag la-aan baa ku haysa, baska maad raacdid?" Maalin waan xasuustaa, 2019-kii, Soomaaliyeed bay ahayd, gabadh Soomaaliyeed oo jilbaab xidhan, maasha Allah. Waxay u raacaysay bas, waayo waxaan garanaya xaafadan deganaa, maxadad bay u raacaysay. Waa intee haddaan qiyaaso waxay qaadi lahayd 300 oo tallaabo. Farmasi bay ku socotay, daway soo qaadanaysa. Baskay ka dhadhacday baan arkay, xagga kaluu ka yimi, wadaday ayay jartay. Kii kale baskii saan ku iri: "Salaamu calaykum, ummad iska raacdi baska, waana naqaanaa xaafadaydu ku dhammaadaa basku, maxadadu ku dhammaado, tuu ku dhammaado ta ku xigtaane, umaad iska raacdid baan, umaad iska lugaysid baan ku yidhi, waxa u dhammaanayaa." Maase igu tiri: "Waan ogahayo, xiiq bay haysa." Markaasaan ku oo xiiqda wuu kuu fiican yahay, ba socodku wuu kuu fiican yahay. Markaasay saa madaxa u raxday, iga sii jiisatay, tiri: "Waarkan waa maxay ku dhiirigelinaya?" 2019-kii bay kuwii baa igu yimi socodka, waddooyinkii socodka Soomaalidii, kuwii aan lahaa waaraan soconna, waarina keena. Show dhakhtarkaa u soo qoray. Dhakhtarka ayaa wuxuu ku yidhi: "Socda, kaniinkaana qaata, socda." Finishku markay ay wareysteen 2020-kii, Swedishka iyo Finishka way wareysteen, laakiin kuwa Finishka waxay i weydiisay dhakhaatiirta maxay ku qoraan socodka dadka. Ayay wariyihii, gabadhii wariyahayd, gabadh fiican, Saare la oran jiray. Waxaan ku uri: dee socodku waa dawooyinka ugu fiican, dawo kasta oo la qaato waxaa ka fiican socodka, waayo wax dhiigga biniaadanka halkiisiibuu kusoo celinaya Ilaahay ugu talagalay. Way daabacday, waxay kusoo qortay meesha, waraaqdii bay kusoo qortay. Marka socodku waa dawada ugu fiican adduunka.